Baryahan dambe waxaa soo noqnoqonayay warar badan oo tifida ilaacadaha iyo wax walba laga sii daynayay oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Somaliland iyo siyaasadda Somaliland halka marayso. Markaan si kooban uga hadlo taariikhaha, waxaad moodaa in dad badani ka been sheegayaan, taariikhahana in laga been sheega maaha. Kow, markaynu ka hadalno dowladdii Afweyne Maxamed Siyaad Barre, waxay dagaalkii 77 ku qaaday dowlad dalka Etoobiya, gaar ahaan gobollada Soomaali Galbeed oo dhib badan u geysatay. Markii dambena waxay la dagaalantay ururkii SSDF oo dhib badan ugu geysatay Tuura Buuriya Qab, maxaan ku dhahdaa, Burtinle, dad badan lagu laayay. Dowladdaasu markii saddexaad waxay laysay dadkii gobollada waqooyi deganaa, gaar ahaan beelaha Isaaq, oo si gaara u weerartay oo ay ka qaxeen Hargeysa, Berbera, Burco iyo maxaan ku gobolka Sanaagba. Dhib badan bay u geysatay. Waa ta had iyo jaraale maxkamaduhu la saaraya Cali Samatar Hargeysa diyaaraday ku duqaysay. Dhibtaa badan bay u geysay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa u dheeraa beelahan Isaaq gobolladooday si gaara u weerartay ayaa u dheeraa, oo waa tahay had iyo jeeraale ku hadal hayaan. Laakiin maaha dagaal qabaa'il dhex maray oo aanu Hawiye u haysano, aanu Majeerteen u haysano, Dhulbahante u haysano, oo aanu Soomaalida kale oo dhan u haysano maaha. Waa dagaal xukuumaddii markaa jirtay oo beelaha Isaaq qaar ka mid inay ku jireen, ay beelahana ka mid ahaayeen Isaaquna oo Soomaaliyeed baa laysay dadkan oo dhibtaa u geysatay. Qodobkaa waxaan leeyahay taariikhda niyaan been laga sheegin, dadka Soomaaliyeed ee kale waxba nagama, xukuumad baa dadkan dishay, xukuumaddii un baana naga dhexaysa inaanu maxkamad saari doono sida loo dacweeyeyba. Kaas waa intaa. Dagaaladii Somaliland ka dhacay markaan xasuusto, waxaa la yidhaha dagaalo sokeeyaa ka dhacay, dagaal yaroo koobanba sokeeyaa mar ka dhacay, wuxuu ma ka dhacay Berbera, waana ka heshiiyeen labadii beelood, wuxuu sheekh baana lagu heshiisiiyey, way dhammaaday si fiican oo hilimaa baa loo dhameeyey. Iminkana wax ka taagan ma ogin oo ma jiro. Dagaalada kale ee sokeeye la sheegaya anigu taariikhda ma hayo. Waxaan ogahay dagaalkii halkan ka dhigay xukuumaddii jirtay ee Cigaal, siduu Suldaan Saleebaanba ka markhaati furayey, ayaa u geysatay beesha Garxajis dhib. Dumbuluq bay deentana weerartay, beriga Hargeysay weerartay, Oodweynay weerartay, Cadaadli bay weerartay, Burcay weerartay. Dowladdaasaa dhibtaa la timid, sida uu Suldaan Saleebaanba uga caddaynayey. Marka waxaan u arkaa dowladdaas waxay la timid wax beelaha sokeeya ee kaleenu wadanaale aan ugu haysano. Sacad Muuse ma haysano, Arab ma haysano, Habar Jecle ma haysano, walaalada iyo Ciise Muuse ma haysano, ehelka Somaliland oo dhan dagaalka uma haysano. Ee waxaan u haysanaa xukuumaddii jirtay ayuunbaa sidii tii Afweyne Dumbuluq iyo gobolladii beelaha Garxajis degayeen duqaysay. Dowladdaas unbaana dembiigol ku ah, ciddii ku jirtay unbaana dembiilo ku ah. Waana laga yaabaa inay beesha Garxajis rag badan oo ka mid ahaayeen xukuumadda, xukuumaddaasuna dhibtaasay geysatay. Maaha wax beel lagu sheega dagaal sokeeye, waa dagaal ka le weeraray beel qura. Waxaan aniga ku dhintay walaalkay oo lagu dilay. Marka in taariikhdiisii been laga sheego oo dadkii la laayay xukuumaddaasu laysay sidii tii Afweyne been laga sheego maaha. Dadkii xukuumaddaa ku jiray oo Garxajisna xukuumaddaa uu ka mid ahaa ayuunbaa dadkaa laayay. Kaana waxaan leeyahay intaasaan ka tegayaa. Odayga hadlay Suldaan Saleebaan qaabku u hadlay, anu waxaan u arkaa Cirre inuu markhaati u furay. Wuxuu markhaati ugu furay Cirre dagaalkii kii Somaliland ka dhacayna kama qaybgelin ayuu yidhi. Wuu ku mahadsan yahay dee markhaati u furay, anuu caayaba maayo, suldaanka dhibba u geysan maaye, dee markhaati ku furay. Wixii caayahay uu isaga ku yidhina shakhsiyaddiisa ayay u taallaa. Anuu xumaan isleeyahay taana dee rag baa maaragtay, waa isagunba afkiisa iska xumeeyey, waa wax isaga u gaara hune, maaha wax uu amba beel ku xuseeyo amba cid uu ku matalo. Weliba waxaan odhan lahaa anuu shakhsiyankayga iyo madax dhaqeennimadayda ma fiicna hadallada noocaas ee shakhsi lagu weerarayaayo, wax wanaagsan maaha ayaan leeyahay. Qodobka labaad, markhaati ku furay xukuumaddiina Cigaalo, wuxuu yidhi iyadaa riday dagaalka. War dee saaxiibada unbaad markhaati ku furtee, dhib kale cid kale umaad geysan, saaxiibada unbaad dhib geysatay. Hadday raalli kaaga yihiinna waa hawl iyaga u taalla oo iyagaad markhaati ku furta oo iyagaa dagaalkiisa ku heystay. Adiga shakhsiyadaadana markhaatidaad isku furtay oo waxaad tidhi anaa ka qayb galay. Waa runtaayoo anigu odayaashii ku soo xareeyey ciidanka qaranka ku qarameeyey ee aanu aniyo Cali Maxamed iyo odayaashii beesha beriga Hargeysa, gaadhigii aanu kuu dhibnee beeshu lahayd waa la buufiyey, biliiskaa lagu buufiyey, saldhigga biliiskaad ku weerartay, ummad baad laysay, markhaati uunbaad isku furtay. Waa adigii la baxsaday gaadhigii biliiska, waa adigii dowladdii kaga hor yimid, dadkii uunbaad ka mid ahayd maxaan ku dhaha aanu qaramaynaye haddana baxsaday, dagaalka ka qayb galay, saldhigga biliiska dadka ku laayay, aduunbaa markhaati isku furay. Markhaati kale waad furto, waxaad tidhi dowladdii Tuur Xasan Ciise iyadii may gelin, waa runtaa, kamay qayb gelin, waayo dowladdii Cabdiraxmaan ee asanan bay ahayd, dowladna ee asanan bay ahayd, ururka asanan oo 2 sannadood siiyaba waxaa lagagala wareegay Boorame. Nabad baa ka dhacday, waa la wareejiyey xukuumaddiina, wuxuu ku wareejiyey Maxamed Alxaaji Ibraahim Cigaal, maxaan ku dhaha, Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise. Waa nimankii ka soo xareeyey dadka qaxootiga ee soo xareeyey ee keenay ee qaxootigii dadka ka keenay unbaan iyagana u aqaanaayo. Niman dagaal sokeeye ka qayb galay uma aqaano. Saad adiguba markhaatiga u furtay, wuxuu Xasan Ciise qabo Tuurna waa qabay. Waa laba ninoo madaxweyne iyo madaxweyne kinisku. Waxay taariikhdu qoraysaa ina Xasan Ciise aanu imika kii kale uu muutaye guri dowladeedna ku jirin, hanti qaranna dhicin, meel laba geysan, wax gurigiisa maqsinkiisa yaraaba ku jira. Isagana waxaan u hambalyaynayaa gobonimada uu sameeyey, aanu ka qayb gelin boobkii hanti ah. Waanu hambalyaynaya Xasan Ciise. Markhaati wanaagsan ayaad u furtay xukuumaddaane, dee waad ku mahadsantay. Adiguna markhaatidaad ku furto waad ku mahadsantay. Insha Allahu waxaad noqon doontaa dadka maxkamadaanu keeni doono ee carruurtayadii laayay ayaad ka mid tahay. Waxaad markhaati iskugu furtay oonu maxkamad adiga iyo kuwii kula socdayba geyn doonaa insha Allahu. Marka jaanis aanu ku helo ayaanu maxkamad ku keeni doonaa. Dee markhaataad u furtay waad ku mahadsantay, waad dallacsiisay. Anugu ma qaba inaad cayday. Wixii kale isaga u geysatayna dee adiga iyo shakhsiyaddaada weeye, laakiin waxaan u arkaa inaad ammaantay saaxiibadaanaad markhaati ku furtay ayuumaan u arkaa. Wuu ku mahadsan yihi haddaanu wax dagaal oo Soomaaliyeed ka qayb gelin. Waan ku hambalyaynaya anugu Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan maaragtay Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha baarlamaanka ahna xusbiga Wadani. Waan ku hambalyaynaya haddaad markhaati u furtay inaanu wax dagaalaba ka qayb gelin. Waan ku hambalyaynaya oo nin Soomaaliyeed oon dagaalba ka qayb gelin, waanu ku mahadsan yahay. Ciddii dagaalada ka qayb gashayna Soomaaliba waa la keeni doonaa maxkamad, sidii Cali Samatar. Ciddii dadka Soomaaliyeed baabiisay maxkamad baa la keeni doonaa, adiguna kuwaasumaad ka mid noqon doontaa. Waxaan leeyahay oon hadalkay kaga baxaya oon kusoo gebagabeynaya, dhallinyarta Somaliland waxaan u sheegaya, ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeedba, war dhallinyarta tiifiyada qabyaaladda ha laga daayo oo qabyaalad yaan laga sheekaysanin, qabyaaladda ha la joojiyo. Xusbiyaduna ha u tartamaan si cadaalada oo wanaagsan oo dadkana si wanaagsan waxa ugu sheegaan. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Xuquuqda beeshana adigu Saleemaanow kama been sheegi kartide, annagaa odayaasheediiya xuquuqdeeda ugu hadlayna.